Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wasaaradaha diinta iyo ooqaafta maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa xiriirka u jaray wasaaradda diinta iyo ooqaafta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey doodii hubka ku saabsaneyd oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada ay si adag kaga doodayeen. Saaxiibyaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Aynu ku bilowne, wasaaradaha diinta iyo qaafta maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay qaadaceen amaba ay xiriirka u jareen wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in shirka hadda Muqdisho ka furmay uu yahay shir aan loo dhanayn, islamarkaana wasaaraddu ay ku wado hagaldaacis. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradaha diinta iyo qaafta maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen wada shaqeyntii xiriirkii kala dhexeeyey wasaaradda ooqaafta Soomaaliya, maadaama ay bilowday in hagaldaacinayso xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha diinta iyo qaafta maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba wasaaradaha diinta iyo qaafta maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu go-aanada qaar uu iskiisa iska qaadanayo, islamarkaana uusan ka talagelinaynin wasaaradaha dhigiisa, islamarkaana shirka hadda Muqdisho ka furmay uu yahay shir markaasi uu isaga uun iska wato, balse aysan shaqo ku lahayn wasaaradaha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in culimada loo baahan yahay in aragtidooda iyo mabda-ooda ay mideeyaan xilli dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeedba ay ka qabaan aragti mideysan, balse aragtida la isku diidan yahay ayaa ah caqiidada iyo mabda'a culimada Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in ceeb iyo fadeexad ay tahay in la arko in culimo loogu talagalay in diinta ay fidiyaan islamarkaana ay u adeegaan diinta in la arko iyagoo isku jawaabaya hadalla xanafna baraha bulshada hawada isku marsiinaya. Waxa uu sheegay in dalkan waxaa toosin kara ama dadka loogu talagalay inay toosiyaan ay yihiin culimada Soomaaliyeed, dadkan ay ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka had iyo jeer bulshada ka dhex dhaca. Taa beddelkeedan waxaa loo baahan yahay in culimada Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in culimada Soomaaliyeed laga rabo aragti midaysan oo aan dhalin lahayn, dowladdana lagu saxayo, ay markaasi usoo gudbiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowladduna ay qaadi doonto tillaabo kale oo markaasi ay ku dhaqangelinayaan go-aanada ay soo saaraan culimada Soomaaliyeed, maadaama culimadu ay yihiin marjici loogu noqon lahaa. Haddaba madaxweynaha ayaana hadalkiisa intaasi kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa waxa ay kusoo gabagabeeyeen doodii maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen oo ay ka doodayeen arrimaha hubka. Dooda marka ay bilaabatay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada waxa ay kaga doodayeen arrintan hubka. Xildhibaanada gebi ahaanba waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in hubka sida loo doodayo iyo aragtida markaasi laga qabo ay tahay in la mideeyo. Taana waxa ay ku imaan kartaa in guddoonka baarlamaanka qudhoodu ay qiraan ahmiyadda iyo xasaanada ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka dooda Ka hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tillaabo kale oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo hubka sida sharci darrada ah kusoo gala gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba kala soconin. Xildhibaanada qaarkii waxa ay sheegeen hubkaasi sharci darrada ee soo galaya gudaha dalka Soomaaliya dhibaatooyin la xiriira dhinaca amniga ay horseedi karto, haddii la xakameeyana ay halkaasi ka dhalan karto in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan nabad. Laakiin haddii si sharci darro ah maalin kasta hubka loo soo geliyo Soomaaliya, waxaa sii badanaya dilalka qorsheysan, falalka amni darrada iyo waxyaabaha dadka lagu argagixinayo sida dhaca loo geysanayo. Haddaba xildhibaanadu waxa ay si cada dowladda Soomaaliya kaga dalbadeen inay isha ku hayso hubka sharci darrada ee dalka la soo geliyo, xilli Qaramada Midoobay goor sii horreysaba ay shaaciyeen in Soomaaliya ay ka qaadeen cunaqabateynta hubka saaran. Arrinkaasi oo dadka falanqeeya siyaasadda ama arrimaha amniga ay si aada u sheegeen in haddii xaaladda Soomaaliya oo hadda sidan ah, haddii cunaqabateyntii hubka laga qaaday, ay suurtagal tahay in gudaha Soomaaliya lagu qulqulinayo hub fara badan oo sharci darro ah oo dowladda Soomaaliya aysan waxba kala soconin.
Annaga shacabka Soomaaliyeed waana soo weydiinayaan, hubkii nalaku gumaadi lahaa dalka la keenay maxaa ka leedihiin ayaana la leeyahay. Jawaabaana laga sugaayaa. Dowladdu waxaan rabnaa iyada hadday iska leedahay hubkana inay meel soo saarto, laakiin waa aamusnaanayaa. Taas arrintan kama saarayso, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Hubkan hub sahlan ma ahan, bistoolad ma ahan. 2500 oo qori aakee ah, 150 oo dhashiika ah, 260 snipers ah, cid haysataba ma lahan. 150 dhashiika dowladda hataa ma haysato. In ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro arrintaas sax ma ahan. Annaga haddii iska dhaafno xataa haddaan isdhegaysanno, ismaaweelinno arrintaa, dadkii xunaqabateenka hubka qaadeen, mudane madaxweyne, kaama yeeli doonaan. Ee reer Cabuud waxaa idin leeyahay, hubka hadday noqoto mid ganacsato ay leedahay, waa ammaanuu idinku yahay. Ganacsatada iyo dowladdan ka sugaynaa inay gacanta soo saarto oo maxkamad la soo istaajiyo. Hadday dowladda lahaato hubkaasna ammaanuu idinku yahay. Dowladdaa mid ka kheyr badanaan sugaynaa maalintay noo timaado hubkaas inaad noo soo wareejisaan. Aadaana u mahadsan tihiin nabadoonka, cuqaasha. Waxaan idinku ognahay wanaag iyo sharaf. Ammaanada saasaa noogu ilaalinaysaan. Ammaanuu idinku yahay hubkaas, ummadda Soomaaliyeeda wada leh. Dhowrka milyanoo hubkaas lagu soo iibiyeyna qof keligiis ma lahaan karo, annagaa iska leh, shacabka Soomaaliya u haysaan. Dowlad middaan ka kheyr badan hadday noo timaadana waa idinka sugaynaa. Waxaasi wax ka badanna waa idinka filaynaa reer Cabuudwaaq. Maxaa yeelay dowladdan dowladdii ka horraysay hubkii la idin siiyey aad shabaabka kula dagaalamaysaan. Dowladda hadda joogto inay idin timid dabaabadooyin 16 ah dayaarada lagu soo gurtay la idinka soo qaaday waan ogeen, waana ognahay, waana ku dagaalami karteen. Intaas waxaa ilaalinayseen reer Geda haddaad tihiin, dowlad jeceel iyo soomaalinimada idinku weyneyd, waana ku mahadsan tihiin.
Xildhibaan Xidig, waxaan mar kale ku celinayaa, yaxaaskii ilmada lama rabo. Xildhibaanada halkan jooga Cawdu ka soo jeegaan Kismaayo tegi karin. Xuquuq haddaad u raadinaysaa, iyagaba u raadi. Taasaan ku leeyahay.
Guud ahaan warkii aad kala socotay saaxiibayaal telefishinka Danan waanaga intaan igu duceysanan ahay. Mawlid Axmed Nuur ayaan u mahad celinaya. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono saaxiibayaal, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.